الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeena Alfiyada. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaamayaa biidn illaahi subxaana alxaalu. Alxaalu xaalkii. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Halkani waa booskiisii iyo halkii lagaga warramayey ee lagu qaadanayay. Waxaa imaamku yihi: alxaalu wasfun fadlat muntasibu mufhimu fii xaali ka fardan adhabu. Alxaalu xaalkii, wasfun waa wasfi, wasfigaasoo fadlatun ay duu fadlatin, fadlo u saaxiiba, bimacnaa ziyaado iyo dheeraad. Wasfigaasoo muntasibu nasboobaya, wasfigaasoo mufhimu ay mufhimu macnan, macne ku fahansiinaya, macnahaasoo fii xaali kada hay-a iyo sifo, hay-a iyo qaab ee saaxibulxaalkuu leeyahayna caddaynaya. Wadaalika tusaalihii ka fardan xaal aan ahay keli, adhabu mid tegaya ayaan ahaaday. Waxaynu ku soo jirnay mansuubaadkii. Waxau sheekhu inoo soo tilmaamay baabkii mafaaciisha ugu horreeyey, almafcuulu bihi. Waxaynu kaloo ka soo baxnay almafcuulu lmutlaq iyo almafcuulu macahu, almafcuulu fiihi iyo almafcuulu liajlihi. Mafaaciishii o dhan waynu soo dhammayn. Markuu mafaaciishii soo dhameeyey, waxa uu ku xigsiiyey baabkii istinaaga. Maadaama mansuubaadkii ku guda jiro, waxa uu ku xigsiiyey baabka istinaaga baabulxaal. Ereyga alxaal yudakar wa yu'anath, labbaa laga dhigi karayaa oo xaalun xasanun baa la odhan karaya, waana la ta'niifin karayaa oo xaalun xasanatun baa la odhan karaya. Tadkiirka iyo ta'niifka labadaba ku bannaan, carabi ahaanna waa la isticmaalay, macno ahaanna waa ansaxaya. Xaalka waxaa looga jeedaa waa maa calayhi alinsaanu min khayrin aw sharin, waa insaanka xaaladiisu sida ay tahay, amba ha u samaato xaaladaasi, amba xaaladaan sama ahayn ha noqoto oo ay wax kusi yihiin. Xaalka markaa nuxaaddu ay ka warramayaan siyaabo kala duwan bay uga warramaan. Marka ugu horreysa dee xaalka waa la tacriifiyaa, oo shayga xadkiisa marka la ogaado axkaamtiisa iyo aqsaamtiisa iyo xukumkiisa la geli karaya. Waxa uu sheekhu isku dayay marka ugu horeysa inuu xaalka tacriifiyo istilaax. Waxaanu ku tacriifiyey xaalku inuu yahay wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaali. Xaalku marka koowaad waa wasfi. Wasfiga waxaa laga wadaa waa maa dalla calaa macnan wadaatin, waa wixii ku tusinaya macne, sidoo kale macnahaasi daatada uu ku qumayna ku tusinaya. Markaan ku idhaahdo jaa'a zaydun daaxikan, daaxikan xaal uu yahay Zayd mid qoslaya. Daaxikankaasi waa wasfi, wasfigaasina dee waa daxika iyo qosolka, qosolkii oo macnihii ah iyo ciddii qosolka samaysay labada waa ku tusinaya. Markaa waa wasfi macna ku tusinaya, daatana ku tusinaya, wahaakada. Wasfigana waxaa soo gelaya alawsaaf alkhamsa, awsaaftii shantahaydu waa soo gelaya: ismu alfaacil iyo ismu almafcuul, asifatu almushabbaha, amhilatu almubaalaga iyo afcalu tafdiil. Intaba waa soo gelayaanoo wasfigaasay ku wada jiraan. Haddii shaygu wasfi uu wasfi aanu ahayn, waa inuu ta'wiil aqbalayo, oo xaalka waxaa shardiga inuu mushtaq yahay. Xaalku mu'awalla waa noqon karayaa, mushtaq baa lagu awili karaya. Marka waa inuu wasfiya.
Wasfigaasina waa inuu yahay fadlatun ay duu ziyaadatin, ziyaado miduu saaxiiba waa inuu yahay. Oo fadladaasina waxay ka dhigan tahay xaalku laysa axaday jus-ay ljumla, jumladu labada jus ay ka kooban tahay musnadka iyo musnadu ilayhiga xaalku ka mid ma ah, laakiin lagama wado fadlada iyo ziyaadada hadalku inuu xaalka ka maarmayo. Waxaa dhici karaysa xaalka la-aantii inaanu macnaha kalaamkuba ansaxayn, si aynu ku soo marnay mutamimadii. Walaa tamshi fi lardi maraxa, maraxa laga maarmaayo. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin lagama maarmayo, wahaakada. Marka labadii jus ee jumlada mid ka mida xaalku ma ah. Xukumkiisuna waa muntasib, xaalka waa la nasbinaya. Mufhimu waa mudaaf, mudaafun ilaygi baa ka go-an, ay mufhimu macnan, xaalku waxa uu ku fahansiinayaa macne. Maxay ka dhigan tahay macnahaasi? Waa xaalku wuxuu caddaynayaa hay-atu saaxibi alxaal, saaxibulxaalka hay-ada iyo qaabkii uu ahaabuu ku tusinaya. Marka waa mufhimu macnan, xaalku wuxuu fahansiinayaa macna, bimacnaa yubayinu alhay-a. Fii xaali iyaduna waa mudaaf, iyadana waxaa ka go-an mudaafun ilayh. Fii xaali kada, kaa xaalkiisa ayuu ku tusinaya, oo macnaha iyo hay-ada xaalku ay caddaynayso. Xaalkaasi hay-adaasi waxay ku sugan tahay fii xaali kada, ay fii bayaani hay-ati saaxibih, xaalka ka iskale hay-ada iyo qaabkiisa ayuu xaalku caddaynaya. Ka fardan adhabuu waa tusaalihii. Fardan ay munfaridan, xaal aan ahay keli, adhabu waan tegayaa anigu. Halkaana wuxuu ishaarayaa xaalku inuu ka horeyn karayo caamilka ku camalfalaya, oo iminka fardan waxaa nasbinaysa oo ku camalfalaya adhabuu, ficilkaasaa ku camalfalaya, waynu arki doonaa. Alxaalu xaalkii wasfun waa wasi, wasigaasoo fadlatun ay duu fadlatin ziyaado u saaxiiba, wasigaasoo muntasibu nasboobaya, wasigaasoo mufhimu ay mufhimu macnan, macno iyo qaab ku fahansiinaya. Fii xaali ay fii xaali kada, kaa xaaladiisana ku fahansiinaya. Kaa uu tilmaamayaana waa hay-atu saaxibi alxaal, saaxibulxaalka hay-adiisa. Ka fardan ay munfaridan, xaal aan ahay keli, adhabu waan tegayaa. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaqlibu laakin laysa mustaxaqa. Wa kownuhu ahaanshaha uu yahay xaal muntaqilan mid guuraya, ay can saaxibihi saaxiibkii ka guuraya oo aan laasimaynin inuu yahay xaalku, muntaqilkaasoo mushtaqan meel laga soo ishtiqaaqay, yaqlibu qaalib buu noqonayaa huwa kownkaasi, laakiin hase yeeshee laysa ma aha huwa kownkaasi mustaxaqan mid la waajibiyey ma aha. Xaalku waxa uu leeyahay afar tilmaamood. Afartaa tilmaamood waxaa ugu horeeya xaalku waa inuu yahay muntaqil. Muntaqil waxaa laga wadaa anlaa yakuuna sifatan laasimatan lisaaxibih, xaalka cidda iska leh waa inaanu ahayn sifo iyo tilmaan laasimaysa oo aan ka tegaynin marnaba, waa inuu muntaqil yahay. Iminka markaan idhahdo jaaa zaydun haye daaxikan, daxikaasi ma muntaqil baa mise waa laazim? Waa muntaqil, waayo dee mar walba Zayd miyuu qoslaya? Maya, dee waa sifo marna ku iman karaysa, marna ka tegi karaysa. Waa inuu yahay horta waa muntaqil. Muntaqil waxaa ka soo horjeeda inuu xaalku yahay sifa laazima ah, sifo laazima inuu yahay, waana tan mar walba dee saaxiibkii ku sugnaanaysa. Taasina ilaa dhowr masalo, ilaa saddex masalo ayay sifadu laasimo noqotaayoo asalkii ay ahayd inay muntaqilo tahay ay ka guurtaayo ay noqotaa laazima, sida sifaadka Ilaahay oo kale. Waxaa tidhi dacawtu llaaha samiican, dacawtu llaaha Ilaahay baan beriyey oo aan gacmaha hoos dhigtay, samiican xaal uu yahay Rabbi mid imaqlaya ducadeydana ajiibaya. Sifadaas imika waa maxay? Waa laazimadi, waayo Ilaahay mar walba addoonkiisa waa mid ajiibaya. Haddii addoonku dee Sifadii lagu aqbalayay uu la yimaado. Ilaahayna mar walba de waa samiic, addoommadada waa maqlaya, wahaakada. Markaa muntaqil waa inay tahay. Waxaa kaloo asal ay u leedahay xaalku inuu yahay mushtaqan, xaaladani mid meel kale laga keenay waa inay tahay oo mushtaqa. Haddii ay mushtaq noqon weydana, waa inay noqoto mu'awal bilmushtaq, oo mushtaqi waxaa ka soo horjeeda jaamid. Asal waxay u leedahay inay tahay muntaqila, maxay noqon karaysaa? Laazima. Asal waxay u leedahay inay tahay mushtaqa xaalku, maxay noqon karaysaa? Jaamida. Jaamidadana waa in lagu awili karayo bilaa takallufin, waa in lagu awili karayo mushtaq. Haddii aan la awili karaynin jaamidka oo aan mushtaq lagu awili karaynina, sideedaa loo daynaya. Labada masalo wuu soo wadaa imaamku. Markaa yaqlibu sidaasaa fara badan. Yaqlibu faacilka halkee loo celin? Kownkaa loo celin. Oo kownkaas waa maxay? Kownkaas muxuu isugu jiraa? Laba shay: xaalku inuu noqdo mushtaq iyo xaalku inuu noqdo muntaqil. Labadaa inuu noqdo xaalku yaqlibu, kownkaasi isagaa badan. Isagaa badan marka aynu ogaano, maxaa ka soo baxaya? Dee sida badan si aan ahayn oo yarna wuu noqon karaya. Muntaqil baa badan, laazim buu noqon karaya. Mushtaq baa badan, jaamid buu noqon karaya. Jaamidkiibaa laba ah: jaamid mu'awal bimushtaqin bilaa takallufin iyo jaamid hayru mushtaqin, hayru mu'awalin bimushtaqin, midaan lagu awili karin. Laakiin hase yeeshee laysa ma aha huwa kownkaasi mustaxaqan mid waajibaya ma aha, ee asalkaa xaalkuu ka bixi karaya. Wayakhuru ljumuudu fii sicrin wa fii mubdi ta'awulin bilaa takalufi, kabichu muddan bikada yadan biyad, wa kara zaydun asadan ay ka asad. Wayakhuru waa badanaya aljumuudu qalalkii fii sicrin, sicir wax ku tusinaya ayuu ku badanayaa, wa fii mubdi ta'awulin, awil iyo leexin ka muujinayana dhexdiisa uu ku badanaya, bilaa takallufin, takalluf la'aantiina la awili karayo. Wadaalika xaal dhacay jaamid, jaamidkaana la awili karayo bilaa takallufina, awilkaasi uu noqonayo ka bichu iibi shaygii aada iibinaysay muddan xaal uu yahay mud, muddan xaal uu yahay mud iibi, bikadaa kaa ku iibi, yadan biyadin hoo iyo keen xaal uu ku dheehan yahayna ku iibi. Wa karra waa rogaal celiye oo kale weeye zaydun zayd asadan ey ka asadin libaaxoo kale xaal uu yahay. Halkana waxa uu tilmaamayaa asal maxay xaaladdu u lahayd inay noqoto mushtaq. Jaamid ma noqon karaysaa? Nacam, jaamid way noqon karaysaa. Jaamidkii baa laba nooca: jaamid lagu awilayo mushtaq bilaa takalufinna awilitaankaasi uu noqonayo. Xaaladdu waxay jaamid noqotaa jaamidkaasina uu yahay mu'awal, mu'awalkaasina uu yahay bimushtaqin, ta'wiilkaasina uu yahay bilaa takallufin. Afar meelood ayaa uu ta'wiilkaasi aqbali karaya. Xaalku waa inuu ku tusinayo calaa tashbiihin, shay shay loo ekeysiinayo. Xaalku hadduu ku tuso, jaamidba ha noqdee, mu'awal bimushtaqin buu noqon bilaa ta'awulin. Kara zaydun asadan oo kale weeye. Asadan waa xaal, xaalkaasina waa jaamid. Waxaa lagu awulayaa maxay? Ay shujaacan, shujaacan xaaluu yahay geesi. Markaa zayd iyo waxaa la isku shabahaya dee libaax xagga shajaacada. Taasi waa mid. Marka labaadna waa xaalkii inay ku tusto calaa mufaacala. Mufaacala wax la isu celinayo waa inay ku tusto. Mufaacaladuna waxaa weeye alishtiraaku fi lfaaciliyati waalmafcuuliya. Waxaa la wadaagsanayaa faacilnimada iyo mafcuulnimada ayaa la adeegsanaya. Waa yadan biyadin halka uu leeyahay sheekh oo kale. Yadan xaal uu yahay gacan, gacantaasi xaggee ka dhacaysaa? Min alfaacili de walmafcuuli. Ka wax iibinaya iyo ka iibsanaya labada waa maxay? Waa hoo iyo keen. Midna alaabtii buu dhiibayaa, Midna dee lacagtii buu ayuu bixinaya. Marka waa ho iyo keen, mufaacalay ku tusinaysaa, waa ficil labada dhinacba ka dhacay. Ka bichu muddan bikada yadan biyadin, ka bichu iibi, muddan iibi, bikadaa kan ku iibi, yadan biyadin xaaluu yahay mid ku dheehan hoo iyo keen. Waayo, qaybta labaadi waa wixii ku tusinaya sicir, waa wixii sicir ku tusinaya oo waxaan ku odhi bichu shaygii iibi, muddan xaal uu yahay mud, oo maxay ka dhigan tahay? Ay musacaran, mid la sicireeyey oo la jaangooyey. Yadan biyadina waa mufaacaladii. Hal masale unbuu ka degayoo ta afraadahoo xaalku hadduu ku tusinayo tartiib wax kala horeeya, oo kharaja tulaabu halaathatan halaathatan, kharaja tulaabu ardayda baa baxay, halaathatan halaathatan xaal ay saddex saddex yihiin, waa tartiib bay kutu, saddex baa baxaysa, saddex kalaa baxaysa. Markaa soo ururiyo, jumuudku wuxuu ku badan yahay wixii sicira iyo wixii muujinaya bilaa mubdi, bilaa ta'awulin, ta'awul la'aan muujinaya oo mushtaq lagu awili karayo. Wayakhur waa badanayaa aljumuudu, qalalkii waa ku badanayaa, bimacnaa xaaladdu inay jaamid noqoto. Fii sicrin, sicir dhexdii ayuu ku badanayaa. Wa fii mubdi ta'awulin, leexin ka muujinaya dhexdiisana waa ku badanaya, bilaa takallufin, takalluf la'aantiina la awili karayo. Wadaalika kaasina ka biciibihu mushtarigii muddan xaal uu yahay mud mid lagu jaangooyey oo musacar ku ah, bikadaa kaasoo kale xaal uu yahay, yadan biyadin, hoo iyo keen xaal uu yahay iibkaas. Wakara waa rogaal celiyey zaydun zayd asadan, ay ka asadin, libaax oo kale xaal uu yahay. Marka afartaa jaamidka ah ee mu'awal bimushtaqin bilaa takallufin saddex ka mida buu sheegay. Walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macnanka waxdaka ijtahid. Walxaalu xaalkii in curifa haddii la tacriifiyo oo macrifo laga dhigo, huwa xaal lafdan xagga lafdigana laga tacriifiyo, factaqid aamin oo ictiqaadi tankiirahu xaalka nakirayn, tankiirahu xaalka nakirayntiisa macnan xagga macno ahaan laga nakireeyo. Wadaalika tusaalihiina ka waxdaka xaal aad tahay keli ijtahid dadaal. Waay, halkana wuxuu tilmaamayaa wasfiga iyo tilmaanta saddexaad ee xaalkuu leeyahay waa inuu yahay xaalku laa yakuunu ilaa nakiratan, nakiroon buu isagu noqonaya. Oo xaalka wasfigii koowaad waa maxay? Waa inuu yahay muntaqil. Wasfigii labaadna waa inuu yahay mushtaq. Haddaanu mushtaq ahayn, mu'awal bilmushtaq waa inuu noqdo, bilaa takalufina waa inuu yahay ta'wiilkaas. Xaaladda saddexaad ee xaalkuu leeyahay waa maxay? Xaaladdu waa inay noqoto nakiro, waa inay noqoto macrifo ma noqoto. Haddaba haddii aad aragto shay xaal ah oo sida ka muuqata uu yahay macrifo, nakirada waxaa lagu xaalkaa macrifada waxaa lagu awulayaa nakira lagu awulaya. Intaas ka warram. Waxda waa la xaaleeyey, dee waana mudaafo, dee kaafaa loo idaafeeyey. Marka maxaa lagu awulayaa? Waxdaka ay munfaridan, xaaluu yahay xaalaa tahay keli, dadaal. Walxaalu xaalkii in curifa haddii la macrifeeyo, huwa xaalkii lafdan xagga lafdi ahaan laga macrifeeyo, hee factaqid ictiqaad tankiirahu xaalkaa la nakirayntiisa ictiqaad macnan xagga macno ahaan laga nakireeyo. Wadaalika xaal dhacay sida muuqatana macrifo ah, nakirana lagu awilayo oo nakiro la ictiqaadayo, ka waxdaka xaal aad tahay ay munfaridan keli, ijtahid dadaal. Marka xaalka waa maxay? Hadduu lafdan waa nakiro, lafdan waa macrifo, macnana waa maxay? Waa nakiro iyo ictiqaad. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun talac. Wamasdarun masdar, masdarkaasoo munakarun la nakireeyey, yaqacu waa dhacayaa huwa masdarkaasi xaalan xaal uu yahay xaal bikahratin si fara badaanna wuu u dhacayaa. Wadaalika kaasina ka zaydun zayd Alaca waa soo muuqday, baktatan xaal uu yahay soo muuqashadaa mid ku kedinaya, si kediisa u soo muuqday. Halkana waxa uu tilmaamayaa waa xaalka, waa wasfigaas afraad ee xaalku uu leeyahy min awsaafi waaye. Xaalku awsaafta uu leeyahy waxaa ka mid a xaalku waa inuu noqdo saaxiibka iska leh mid la nooca xagga macno ahaan, mid la nooca waa inuu yahay, oo an takuuna waa inay noqoto xaalku nafsa saaxibihaa, saaxiibka iskale xaaladda lafahaanteeda, filmacnaa xagga macnahaan. Waa sida dee haalibka u ah de, waana xaalku dee marka uu mushtaq yahay wey, oo markaa idhahda jaaa Khaalidun, jaaa Khaalidun, Khaalid baa yimid, masruuran xaaluu yahay mid la faraxtigeliyey. Ee Khaalid iyo suruurku maana isku mid un ahayn? Kan suruurka ku sifaysan oo xaalkii kan suruurka ku suruurka oo faraxtidii ah iyo Khaalid oo saaxibulxaalkeeda waa isku mid, waayo farxaddan yaa la siinayaa oo sifo looga dhigayaa? Dee Khaalid oo saaxibulxaalkan baa looga dhigaya. Hayrulghaalibkii wuxuu noqonayaa, taasi waa sida asalka xaaladdu ay u leedahay. Hayrulghaalibkiina wuxuu noqonayaa xaalkii inuu xaaladda inay noqoto mukhaalifa lisaaxibiha, saaxiibkeed mid ka duwan inay noqoto waaye. Kal xaali alwaaqicati masdaran, waa tan halkan sheekhu kaga warramaya xaaladdii oo masder noqotay waaye. Waxaa tidhi kharaja Cisaamu, Cisaam baa baxay, jariyan xaaluu yahay orod. Qofku ma orod ma or isagu ma orodka muu ordaa mise waa orodka laftiisa? De wuu ordaya soo maha, laakiin dee daatada orodka ma aha, de daatada orodka ma aha waay. Haddaba xaalku inuu saasoo kala noqdo waa fara badan tahay, waana marka uu xaalku masder dhaco. Xaaladdu inay masder dhacdana Qur-aankana aad bay ugu badantah, hadalka Carbeedna aad bay ugu badantah. Marka xaalku haddii uu dhaco masder lama awilayo, sidiisaa lagu daynaya maadaama uu yahay kathiir bikahratin. Waa halka uu sheekhu leeyahy. Dee Qur-aanka haddaynu akhrino in badan baynu ka arkay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, xaal ay yihiin kuwa gardarro samaynaya. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaaa karhan, idinama bannaano dumarka inaad dhaxashaan karhan, waa xaal de, waana masder, waa adiga arkaya. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, yadcuuna waa baryayaan muminiintii, rabbahum bay baryayaan, khawfan waa masder waana xaal, xaal ay yihiin kuwo cabsanaya, wa tamacan xaal ay yihiin kuwo quudaraynaya naxariista Ilaah. Wa masdarun masder, masderkaasoo munakarun la nakireeyey, yaqacu waa dhacaya, huwa masderkaasi xaalan xaal buu dhacaya, xaalan xaal uu yahay xaal buu dhacaya, xaalan lafteeda xaala. Wa masdarun masder, masderkaasoo munakarun la nakireeyey, yaqacu waa dhacaya, huwa masderkaasi xaalan xaal uu yahay xaal buu dhacaya, bikahratin si fara badanna wuu u dhacaya. Tusaale waa maxay? Ka baktatan Zaydun alac, wadaalika tusaalihiina Zaydun Zayd alaca wuu soo muuqday weye, baktatan xaaluu yahay mid soo kadiyey oo ku soo kadiyey muuqashada. Walam yunakar gaaliban dulxaali in lam yata'ahar aw yukhasas aw yabin min bacdi nafyin aw mudaahiihi kalaa yabqi mru'un cala mri'in mustashila. Walam yunakar lama nakiraynin dulxaali ay saaxibulxaali xaalka ka iska leh, haaliban ay filghaalibi sida badan, in lam yata'ahar waa haddii aanu dib dhicin, huwa saaxibulxaalkii ay an canilxaali aanu dib uga dhicin, aw yukhasas amba aan la khasisin, huwa xaalkii hee bilwasfi aan lagu khasisin, aw bilidaafati aan lagu khasisin, aw bicamalin aan lagu khasisin, aw yabin amba aanu caddaynin huwa, aw yabin amba aanu muuqanin huwa saaxibulxaalkii min bacdi nafyi, nafyi kadib aanu muuqanin, aw mudaahiihi nafyi ka u eg gadaashiisana aanu muuqanin. Wadaalika xaal muuqday bacda mushaabihi nafyi, nafyi mid u egoo nahyigii ah, kalaa yabqi yaanu xadgudbin oo yaanu gardaroon imru'un qof calaa mri'in qof kale yaanu ku gardaroon oo yaanu ku xadgudbin, mustasilan xaal uu yahay mid fudaydsanaya baqiga iyo xadgudubka oo aan waxba iskaga tirinaynin, cidhibta dambe ee dulmigana aan ka cabsanayn.
Halkana waxa uu tilmaamayaa xaalkii uu ka soo baxay afar tilmaamood oo uu lahaa. Halka waxa uu ka gudagelayaa saaxibulxaali, xaalka ka iska leh. Saaxibulxaalku waa xaalku cidda uu sifada u yahay weeye ee macno ahaan iska leh. Saaxibulxaalka iyo xaalkuna xagga shardiga cagsi bay isku yihiin. Xaalka waxaa shardiga inuu yahay nakiro, saaxibulxaalkana waxaa shardiga inuu yahay macrifo. Haddii xaalka la helo inuu yahay macrifo, uwila binakirati, nakira lagu awilaya, factaqi tankiira waa kiil ah. Xaalku saaxibulxaalkuna inuu yahay macrifo ayaa shardiya. Haddii saaxibulxaal la arko inuu nakiro yahayna, isagana dee waa la awilaya. Waa inay musawiq wadato, marka musawiq waa inay wadato. Halkaa maxaad fahmaysaa? Saaxibulxaalku muxuu la mid yahay uun mubtadi buu la xukum yahay, waayo xaalka saaxibulxaalka maxaa la siinayaa? Xaalkaa la siinaya oo xaalkii baa lagu xukumaya. Mubtadahana waxaa shardi ah inuu macrifo yahay. Hadduu macrifo mubtaduu noqon waayena, waa inuu yahay nakiro musawiq wadata, oo iyaduna saaxibulxaalkuna muxuu la mid noqonaya markaa? Mubtadi buu la xukum noqonaya. Khabarkana maxaa asal u ahayd? Inuu nakiro yahay. Dib haddii khabarka la macrifeeyena, dee ujeeddo waa in loo macrifeeyey, ujeeddo waa in loo macrifeey, wahaakada. Wuxuu sheekhu yihi: walam yunakar dulxaali haaliban. Saaxibulxaalka lama nakiraynin oo nakiro lagama dhigin sida badan. Halkaa maxaynu ka hafahnay? Alaslu fii saaxibi alxaali an yakuuna macrifatan, waa inuu noqdo. Ma dhici karaysaa saaxibulxaal in shay nakira a laga dhigo? Way dhici karaysaa, waa in laakiin saaxibulxaalka nakirada waa inuu sito musawiq u qalansiinaya inaynu ka dhigno saaxibulxaal maca kownihi nakiratan, inuu isagoo nakiro ah. Musawiqaadka saaxibulxaalka nakirada ah saaxibulxaalnimo u qalansiiyana waa badan yihiin. Wuxuu sheekhu sheegay: in lam yata'ahar waa kow, waa musawiq, aw yukhasas waa musawiq labaad, aw yabin min bacdi nafyin aw mudaahiihina waa musawiq saddexaad wey. Saaxibulxaalka wuxuu noqon karayaa nakiro, an yataqadama alxaalu cala nakira. Saaxibulxaalkii haddii aynu qadinno nakirada ahaa, xaalkiina aynu dambaysiino, saaxibulxaalka nakirada way noo bannaantay, waayo dee wuu horeeya. Taqdiimkaasa maxay u ah? Ayaa musawiq u ah. Waayo, in lam yata'ahar wey. In lam yata'ahar waa maxay? Haddii aanu isagu dib dhicin, oo asalku wuxuu ahaa de inuu macrifo yahay, laakiin ta'khiir baa ku yimid. Aw yukhasas, nakiradii waa la takhsiisiyey, wasfi baa lagu la takhsiisiyey, waa la safeeyey, amba waa la idaafeeyey, amba camal baa lagu takhsiisiyey. Najayta yaa rabbi nuuxan wastajabta lahu fii fulukin maakhirin fi lyami mashxuuna. Najayta waad badbaadisay, yaa rabbi, rabbigayow, nuuxan baad badbaadisay, waxaad ka badbaadisay inuu qarqoomo. Wastajabta waad ajiibtay, lahu nebi Nuux, fii fulukin ayaadna ku badbaadisay doon, doontaasoo maakhirin badda jeexaysa oo dilaacinaysa, filyammi badda dhexdeeda ayaad ku badbaadisay, mashxuunan xaal doontaasi ay tahay mid la buuxiyey. Iminka fii fulukin waa saaxibulxaalki, waana nakiro. Fulugaasoo nakira maxaa waa la sifeeyey? Fii fulukin maakhirin, maadaamoo la sifeeyey waa bannaanta. Haddii la idaafeeyana de waa la mid. Jaaa taalibu cilmin masruuran, jaaa taalibu cilmin baa yimid, aalibkaa saaxibulxaalkii ah waa de waa mukhasas, waa biidaafati. Aalib kasta lama doonaye, aalibu cilmin. Jaaa taalibu cilmin masruuran fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Fii arbacati, arbacada ayaa saaxibulxaalkii ah, sawaa'anna waa xaalkii. Maxay siyataa arbacadaasi? Ayaam baa loo idaafay, fii arbacati ayaamin idaafadaasi noqon. Mukhasiska musawiqa saddexaad, nakiradii waa inay dhacdo saaxibulxaalka dhacday bacda nafyin aw mudaahiihi, amba nafyi wax shabaha. Nafyi maxaa shabaha? Nahyigii iyo istifhaamtii ayaa shabahaya. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum.
Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin ay qaryatan. Mintaasi waa zaa'ida, litawkiid baa loo ziyaadiyey, waa qaryata, waa nakira. Markaa qaryatan la soco. Weliba imika tani maxay nas bay nakira ku tahay? Wax kale ma ixtimaali karayso, waayo haddii nafi meesha uu yaallo, nakirana meesha ay taallo, nakiradaana min zaa'ida a lagu jiro, waa nasun filcumuumi, cumuumka nas bay ku tahay. Haye, iyadoo haddaba nakiro maxdi ah, haddana walahaa Mundir, walahaa kitaabun, taa waa la xaalaynaya, qaryadaa laga xaalaynaya, waayo dee maxay seetaa? Nafyi baa ka horreeya, nafyigaa sanada waa cumuum, wahaakada. Waay, intaasu ka warramay. Kalaa yabqi imru'un calaa mri'in mustashilan, waa la xaalaynayaa, imru'untaa laga xaalaynaya, waayo imru'untaasi maxay dhacday? Bacda mudaahi annafyi, nafyi cid shabahda, waa nahyigidi. Walam yunakar, lama nakiraynin dulxaali ay saaxibulxaali, saaxibulxaalkii, haaliban ay filghaalibi sida badan, in lam yata'ahar waa haddii aanu dib u dhicin, in lam yata'ahar waa haddii aanu dib u dhicin huwa dulxaalkii, ay canilxaali aanu dib uga dhicin, oo waa inuu yahay saaxibulxaalkii baa dambeeya, xaalkiina wuu horeeya. Aw yukhasas, amba aan la gaar yeelin, huwa xaalkii ayaa, huwa saaxibulxaalkii ayaa la gaar yeelay. Maxaa lagu gaar yeelaya? Biwasfin ayaa lagu gaar yeelaya. Oo yukhasas maxaa loo celinayaa? Naa'ibulfaacilka huwa oo saaxibulxaalkiia waa la sifeeyey, takhsiis baa galay, amba waa la idaafeeyey, takhsiis baa galay. Aw yabin, amba aanu muuqanin huwa saaxibulxaalkii min bacdi nafyi, nafyi kadib aanu muuqanin, bimacnaa nafyi baa ka horeeya saaxibulxaalkii. Aw mudaahiihi, amba nafyi mid shabaha gadaashii aanu muuqanin, shibhu nafyi baa ka horeeya. Wadaalika shibhu nafyi ka horeeya nakiradiina kalaa yabqi yaanu xadgudbin weeye imru'un qof cala mri'in qof kale yaanu ku xadgudbin, mustasilan xaal uu yahay imri'igaasi mid fudaydsanaya baqiga iyo gardarrada, bimacnaa dee cidhibta gardarrada aan ka cabsanayn. Wasabqa xaalin maa bixarfin jura qad abow walaa amnacuhu faqad warad. Waqad abow way diideen nuxaadda badankoodu sabqa xaalin, xaal horumarkiibay diideen, maa saaxibulxaal uu ka horu maro, saaxibulxaalkaasoo jura la jaray huwa saaxibulxaalka bixarfin ay bixarfi jarin, xarfuljar lagu jaray. Walaa amnacu, anigu ma diidayo, hu sabqiga ma diidayo, waayo faqad warada, waayo wuu soo arooray, huwa sabqigaasi fii kalaamilcarabi ayuu ku soo arooray. Halkana waxa uu tilmaamayaa saaxibulxaal yaa noqda. Masaladu taasay ku xidhan tahay. Saaxibulxaal waxaa la isku waafaqsan yahay lix shay inay saaxibulxaal noqon karayaan. Waxaan u jeedaa shan shay, ka lixaad waa la isku khilaafsan yahay. Saaxibulxaal waxaa noqda faacil, itifaaqan wuu noqon karaya saaxibulxaal. Naa'ibulfaacilna wuu noqdaa saaxibulxaal itifaaqan. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, alinsaanu waa naa'ibulfaacil, daciifanna waa xaalka naa'ibulfaacilka laga xaalaynaya. Waxaa kaloo saaxibulxaal noqon karaya mafcuulun bihi, sidana waa itifaaqan. Waxaa kaloo saaxibulxaal noqon karaya khabar mubtada, khabarkii mubtadaha. Waxaa kaloo saaxibulxaal noqonaya majruurun bixarfi jari, ismi la jaray oo xarfu jar lagu jaray, waana kow sheekhu halkan kaga warramaya. Waxaa kaloo noqon karaya saaxibulxaal majruurun bilidaafati bihalaathi sharaa'ita mutawaaliyaat, uu soo wada walaa tujiz min almudaafi lah ayuu soo wada. Waxaa la isku khilaafay mubtada saaxibulxaal ma noqon karaya, kaasise waa maxalu khilaaf. Marka lixdaasi waa itifaaqan. Ka soo hadhay ee toddobaad waa maxay? Waa maxalu khilaaf. Marka itifaaq waa lix, maxalu khilaafina waa maxay? Waa ka toddobaad wey. Waa alfaacilu, naa'ib alfaacil, almafcuulu bihi iyo alkhabar oo mubtadaha khabarka, khabarkii mubtadaha khabarka u dhacay, iyo majruurun bixarfin iyo majruurun bilmudaafi. Laakiin mubtadu isa waa maxalu khilaaf. Halkan hadda masaladu ka warrama waxaa weeye saaxibulxaalkii baa wuxuu noqday majruurun bixarfin, xarfuljar baa lagu jiray.
Haddaba saaxibulxaalka xarfuljarka lagu jaray xaalkiisa ma ka horreysiin karaya? Xaalkiisa ma ka horreyn karaya isagu? Saaxibulxaalkan xarfuljarka lagu jaray ma ka horreyn karaya? Horta waa la isku waafaqsan yahay hadduu yahay saaxibulxaalku marfuuc inuu saaxibulxaalkiisa ka horreyn karayo, inuu ka horreyn karayo maxay xaalkiisa saaxibulxaalkaas hadduu yahay marfuucanba uu yahay mansuub. Hadduu yahay majruurun bixarfin ma ka horreyn karaya mise kama horreyn karaya? Akharu nuxaad way diideen, laakiin sheekhu wuxu uhi walaa amnacuhu faqad warad. Anugu ma diidayo uhi Ibnu Maalik haddaan ahay, ilaan darajatulijtihaad buu gaadhay imaamku, anigu ma diidayo waayo dee faqad warada wuu soo arooray. Marka uu sheegay anigu ma diidayo, muxuu raaciyey sababta aanu u diidaynin? Dee wuu soo arooray. Marka maadaamuu soo arooray muxuu wataa? Daliil buu wataa. Dee qur-aankana waa ku soo aroortay, wamaa arsalnaaka linnaasi, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin, linnaasi dadkii kumaanaan soo dirin, ilaa kaafatan xaal ay dhammaantood yihiin mooyaane. Kaafatan waa xaal, maxaa laga xaalaynaya? Linnaasi oo saaxibulxaala. Iminka xaalkiibaa horeeya kaafatan, saaxibulxaalkiina wuu dambeeyaa, waa linnaasi, welibana waa majruurun bixarfi jarin, dee xarfi jar baa lagu jira, marka way bannaan tahay taas. Faqad warada de wuu soo aroray, qur-aankana wuu ku soo aroortay, ashcaarta carbeedna wuu ku soo aroray, ashcaartuna dee aad buu ugu badan yahay. Marka walaa amnacu ta Ibnu Maalik baa sax. Wuxuu idhi waqad abow way diideen, abow wowgaa waxaa loo celinayaa akharu nuxaasi. Waqad abow way diideen nuxaadda badankoodu sabqa xaalin xaal horumarkiibay diideen, maa saaxibulxaal uu ka horeeyo xaalkaas, saaxibulxaalkaasoo jurro la jaray, huwa saaxibulxaalkaa bixarfin xarfuljar lagu jaray. Xarfuljarka waxaa asala inuu yahay xarfuljar asliya, waa inuu yahay xarfuljar shabiih bizaa'id inaanu ahayn, kaase wuu ka horeyn karaya, layskuma haysta ka. Walaa amnacu anigu ma diiday haddaan Ibnu Maalik ahay hu sabqiga xaalkuu ka horeeyo saaxibulxaalka majruur bixarfina anigu ma diidayo. Faqad warada, fadaasi waxay faa'idaynaysaa tacliil, oo maxay ka dhigan tahay? Nuxaaddii way diideene adigu maxaad u diidi weyday sabqiga? Waayo faqad warada waa soo arooray, huwa sabqigaasi ee fii kalaamil carabi buu dee ku soo arooray, markaa dee ma diidi karayo. Ilaa marka hore maxaynu isku waafaqsaneen carab inaynu raacno, soo maaha? Dee carabna way sheegta waa inaynu raacno, xaggeynu kaga hadhayna? Walaa tujiz xaalan min almudaafi lah ila ida iqtada almudaafu camala aw kana juza maa lahu udiifa aw mila juzihi falaa taxiifa. Walaa tujiz ha banaynin xaalan xaal ha banayn, xaalkaasoo min almudaafi lahu mudaafun ilayhiga ka imanaya, ilaa ida iqtadaa inuu dalbo mooyaane almudaafu mudaafkii camalahu ay camalal xaali xaalka ku camalfalkiisa, amba ilaa ida iqtadaa inuu dalbo mooyaane almudaafu mudaafkii camalahu ay camala saaxib alxaali saaxibulxaalka camalkiisa, oo camalahu inaad xaalka u celiso, inaad saaxibulxaalka u celiso, labadaba bannaan. Aw kaana uu ahaada huwa mudaafkii juz-a maa mudaafun ilayhi qeybtii kaasoo mudaafkaasoo udiifo la idaafeeyey lahu ay lilmudaafi mudaafka loo lilmudaafi mudaafka loo idaafeeyey. Aw kaana uu ahaado huwa mudaafkii juz-a maa mudaafun ilayhi juskii uu ahaado, mudaafun ilayhigaasoo udiifo la idaafeeyey huwa mudaafun ilayhiga lahu mudaafka loo idaafeeyey. Aw mithla jus-ihi, aw kaana uu ahaaday huwa mudaafkii mithla jus-ihi mudaafun ilayhiga juskiisa oo kale, falaa taxiifan dulmi iyo gardarro iyo jawr ha ku dhicin inaad ka leexato dee can ariiqi lxaqi waddadii fiicnayd. Halkana wuxuu tilmaamayaa saaxibulxaal yaa noqdo baynu nidhi. Waxyaalaha saaxibulxaalka noqdo waxaa ka mid a mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhi marka saaxibulxaal laga dhigayo waxaa shardiga saddex shardo isdaba yaala, saddex shardo isdaba yaala, saddex shardo isdaba yaala. Waa maxaa weeye? Marka ugu horeysa shardiga horead ku eegeysa, hadduu shardiga hore kaa diida waa maxay? Shardiga labaad baad ku eegeysa. Hadduu shardiga labaad kaa diidana ka saddexaad baad ku eegeysa. Hadduu ka saddexaad kaa diidana dee waa wasalaamu calaykum, kama xaalayn karaysid. Markaa saddexda shardi waa inay isdabayaan, waa mutawaaliyaat. Wuxuu yidhi shardiga ugu horey waxaa weeye ida iqtada almudaafu camalah.
Eeg, mudaafun ilayhigan aad saaxibulxaalka ka dhigayso, mudaafkan ka horeeya ee ku camalfalayaay intii aan la isu idaafaynin, mudaafku waa inuu ku camalfali jiray mudaafun ilayhiga, si ay kugu bannaanaato inaad mudaafun ilayhiga saaxibulxaal aad ka dhigto. Oo yaa camal falaya? Mudaafkaa camal falaya. Mudaafkaasi wuxuu ku camalfalayaa mudaafun ilayhiga ayuu ku camalfalaya intii aan la isu idaafayn. Waxaad tidhi haadaa daaribu zaydin, haye, masruuran. Haadaakani daaribu zaydin, Zayd mid garaacaya wey, masruuran xaal uu yahay zaydkan mudaafun ilayhigu mid faraxsan. Zaydkan soo mudaafun ilayhi ma ah? Ida iqtada almudaafu camalah wey. Mudaafku waa daaribka. Daaribkaasi intii aan loo idaafayno muxuu ugu camalfali jiray? Dee daarib waa ismi faacil, ismigaa faacila waa maxay? Wuu camalfalaya waay. Acjabanii darbuka, darbu zaydin, acjabanii darbu zaydin, Zayd garaacitaankiisa, haye, daaxikan. Tusaale hore tusaale muxuu ahaa? Garaac iyo masruuran baynu israacin, soo maa? Darban iyo maxaynu israacinay? Iyo daaxikan. Oo qof marka la garaacayo dee waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay farxadda ka jiirhba. Masruuran buu ahaayo, wuxuu u garaacaya inuu farxadda ka jiraa u doonaya. Ee dadku isku mid maahe. Daaxikana wuxuu u garaacaya farxaddu ka jiiraya. Malaha waa qiso yaro waxay ahayd nin dee ictiqaadkiisa uu dee gaal ahaayo aanu sax ahayn ayaa welwel buu dareemay, welwel aada u tara badan. Waayo dee gaalnimadud waxay leedahay xaraaro gooni bay leedahay, waayo dee iimaanka alle, alaa bidikri laa tatmainu alquluub. Dabeetana wuxuu waayey wax raaxe la yidhaahdu waayeyba, isaga iyo islaantiisa iyo ubadkiisa wixii oo dhan la wada gaal ay ahaayeen, raaxaba way waayey. Wuxuu yihi wuxuu arkay islaantii oo subax hore qoslaysa, dhag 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 way qoslaysaa. Deetana wuxuu is yidhi wallaahi weligeedba tani may qosline, malaha waxay ku fiican tahay adduunyada inay dhaafto iyadoo qoslaysa. Wuu soo gaaday oo midibuu soo qaatoo kurku ka gooyey. Maxkamaddaa la goor, maxaad islaantii ku dishay buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi baryahanba may farxinoo waxaan is idhi adduunyadan ha ka tagto iyadoo faraxsan, taagka uu raaxinay hadala soco. Wuxuu yidhi masruuran bay saaka ahaydoo aad bay u qoslayso, waxaan is idhi intaanu qosolku ka dhammaanin, ilaa hadhow maxay ku noqonaysaa? Welwelkeedii bay ku noqonaysaa, soo maa? Intaanu qosolku ka dhammaanin ee qosolka ay ku jirta hee uga raaxay baaban islaa. Waa gaalo taagga wuxuu isleeyahay wax u tar buu isleeyahay islaanta. Isagiina dee markii hore akhrasay ku haydana imikana sii akhrasay, iminkuu sii dhintay soo maqal meydkii waay. Marka waxaa laga yaabaa de inuu markaa kaasi ida iqtada almudaafu camala waa shardiga koowaad. Haddii taa la waayo ka waran, oo kaana juz'a maa lahu udiifa, aw kaana amba uu noqdo mudaafkii juz'a maa mudaafun ilayhi juskii kaasoo udiifa la idaafeeyey. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan. Meytan waa xaal, akhiihi ha'daa yaree mudaafun ilayhiga baa laga xaalaynaya. Ha'daasi xaggee u noqonaysaa? Laxmigay u noqonaysaa. Haddaba akhan walaalkaa ah laxmigiisu miyaanu juz-un mudaafun ilayhiga ahayn? Laxmigan iyo hilibkan, hilibkana waa maxay? Waa juz-un min almudaafi ilayhi, de waa mudaaf ilayhiga qayb ka mid a. Waa haddii la yidhaahdo dee meytan, haddii la yidhaahdo akhiihi hadaa laga xaalaynaya, si kale aayadda loo icraabay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan. Ikhwaanan waa xaal, suduurihim mudaafun ilayhigaasaa laga xaalaynaya. Mudaafun ilayhigaasi waa juz-un min almudaafi ayuu ka mid yahay, waa juz. Waayo laabtani maxay ka mid tahay? Humtani dee dadkii bay u noqonaysa. Laabtani maxay ka mid tahay? Humtan oo dadkii ah, ikhwaantii ah, dadkii ah, dee waa qeyb ka mid ah suduurihim. Marka waa aw kaana juz'a maa lahu udiifa aw mila juz'ihi, amba juskiisa oo kala meehee, laakiin waa mila juz'ihi. Wa awxaynaa ilayhi an ittabic millata Ibraahima. Wa awxaynaa ilayka baa mise Ya ilayka, wa awxaynaa ilayka, Nebi Maxamed baa laga warray sal alla alay slam. Wa awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Xaniifan waa xaal, Ibraahiimo oo mudaafun ileyh baa laga xaalaynaya. Maxaa looga xaalaynaya talow? Iminka lama odhan karaya millata waa mudaaf, Ibraahiimna waa mudaaf ilayh, mudaafka iyo mudaaf ilayhi jus bay isu yihiin lama odhanayo, laakiin waa mithla jus-ihi. Mithla jus-ihi waxaa lagu garanayaa mudaafun ilayhiga haddaad dhigto barta mudaafka macne waa ansaxaya. Oo maxaa ka soo baxaysa aayada? Haddaanay qur-aan ahayn maxaa la odhan lahaa? Anittabic Ibraahiima xaniifan. De macnihina de waa ansaxaya. Marka hore maxaa loo socday? Mudaafun ilayhigaa loo socday. Mudaafun ilayhigana mudaafkiisa waa maxay? Waa kaljuz-i de. Ilaan qofka milada iyo diinta uu haystaa waa maxay? Isaga iyo diintiisu maxay isu yihin? Kaljuz-i bay isu yihin, soo maa? Bimacnaa ma kala maarmayaan. Haddaad dee diinta ka tagto, dee diintii way kaa hadhaysa, soo ma? Ya ayuha aladiina aamanu man irtada minkum can diini fasawfa yaati illahu biqowmin. Dee adiga laguma baahno, adiga unbaa dee falaa taluumuuni waluumu anfusakum, adaa isdhibay marka. Aw mila juzin saas falaa taxiifana waa takmilat lbeyt. Walaa tujis ha banaynin xaalan xaal ha banayn, xaalkaasoo min almudaafi lah, ay min almudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga ka imanaya, ilaa ida iqtadaa inuu dalbo mooyaane almudaafu mudaafkii. Muxuu dalbayaa? Camalahu, ay camalal xaali, xaalka camalfalkiisa ayuu dalbaya, amba camalahu camal almudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga camalfalkiisa ayuu dalbaya. Aw kaana anba uu ahaaday huwa mudaafkii juz-an maa mudaafun ilayhi qeybtii uu ahaaday, kaasoo udiifo la idaafeeyey, mudaafkaasoo udiifo la idaafeeyey lahu mudaafun ilayhiga loo idaafeeyey. Aw mila juz-ihi falaa taxiifa. Aw mila juz-ihi, aw kaana uu ahaaday huwa mudaafkii mila juz-ihi mudaafun ilayhiga juskiisa oo kale ma ahe, falaa taxiifan. Waa falaa taxiifan nuunu tawkiid khafiifa wey, ha leexan oo ha leexan oo ariiqa saxda ah ha ka leexan. Walxaalu in yunsab bificlin surifa aw sifatin ashbahat lmusarafa fajaa'isu taqdiimuhu kamusrica daa raaxilun wamukhlisan dacaa wamukhlisan zaydun dacaa. Walxaalu xaalkii in yusab haddii la nasbiyo huwa xaal bificli ficil lagu nasbiyo, ficilkaasoo surifa la tasriifiye, aw sifatin amba sifo lagu nasbiyo, sifadaasoo ashbaha shabahday hiya sifadaasi almusarafa ee alficla shabahday, ficilkii almusarafa la tasriifiyey, fajaa-isun waa mid bannaan taqdiimuhu xaalkaa horraysiintiisa, ay calaa caamiliha wa saaxibiha, caamilkeeda iyo saaxiibkeedaba laga horraysiiyo. Wadaalika tusaalihiina ka musrican xaaluu yahay mid degdegaya, daakani raaxilun waa mid guuray, wa mukhlisan xaaluu yahay mid daacada, zaydun zayd dacaa waa baryey, huwa zayd rabbahu rabbigii ayuu baryey isagoo mukhlis ah. Halkana waxa uu tilmaamayaa xaalka asal waxaa u ah, xaalka waxaa asal u ah inay ka dambayso saaxibulxaalka iyo caamilkeeda, waa inay ka dambayso, oo saaxibulxaalku waa inuu horeeyo, caamilkuna waa inuu horeeyo, xaalkuna waa inuu dambeeyo. Jaaa zaydun, zaydun haye raakiban, raakiban waa xaal, saaxibulxaalkii u horreeya waa zayd, caamilkiisana u horeeyaayo waa dee jaa-ada. Waxaa la yidhahdaa xaalka waxaa ku camalfala saaxibulxaalka caamilka ku camalfala un. Xaalka waxaa ku camalfalaya uun saaxibulxaalkan cidda ku camalfashay, amba rafca ugu camalfashay hadduu dee faacil yahay, amba naa'ibulfaacilnimo ugu camalshay hadduu yahay waaye saaxibulxaal. Haddaba la soco, ma bannaan tahay xaalkii in laga horreysiiyo saaxiibkiisa iyo caamilkiisa? Ma laga horreysiin karaya? Nacam, waa laga horreysiin karaya, laakiin waa laba jeer ayay bannaan tahay xaalku inuu ka horeeyo caamilkiisa iyo saaxiibulxaalkiisa. Kow, xaaladda kooda waa maxay? Caamilkan ku camalfalayaay waa inuu yahay ficil mutasarifa, walxaalu in yusab bificlin surifa waa halkuu leeyahy, amba waa in uu caamilka xaalka ku camalfalayaa uu yahay sifatan ashbahat alficla almutasarif, sifo ficilka mutasarifka a shabahday oo xagga tasarufkay ka shabahaysa, de waa ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo kuwa la midkaa.
Waaye waxaan u tusaaleeyey labadiiba wuu tusaaleeyey. Musrican daa raaxilun waa xaal saaxibulxaalkii laga horreysiiyey. Saaxibulxaalkaasina waa maxay? Muxuu ka sii horeeya xaalkaasina? Caamilkiina dee wuu ka sii horreeya. Wa mukhlisan zaydun dacaana iyaduna waa la mid. Ka hore ka dambe wuxuu u tusaaleynayaa ficilka tusaalihiisii wey. Mukhlisan imanka waa xaal, saaxibulxaalkiina waa maxay? Waa Zayd. Caamilkiina waa maxay? Waa dacaa. Maxaynu uga horreysiinay marka? Waayo caamilkii baa wuxuu noqday mid lagu nasbiyey, caamilkii baa wuxuu noqday caamilka xaalka nasbiya wuxuu noqday bificlin surifa ayuu noqday. Wa musricanna waa xaal, saaxibulxaalku waa daada, raaxiluna waa maxay? Waa caamilkii. Caamilkaasi waa maxay? De waa ismi faacil, waa sifatun ashbahat ilmusarafa wey. Fajaa-isun taqdiimuhu. Walxaalu xaalka in yunsab haddii la nasbiyo huwa xaalka bificli ficil haddii lagu nasbiyo, ficilkaasoo surifa la tasriifiyo huwa ficilka, aw sifatin ama sifo lagu nasbiyo, sifadaasoo ashbahad shabahday hiya sifadaasi alficla shabahday ficilkii almusarafa ee la tasriifiyey, fajaa-isun waa mid bannaan taqdiimuhu. Xaggee loo celinayaa? Waa xaalka. Taqdiimuhu xaalka horreysiintiisa. Maxay laga horreysiiyo? Ay calaa caamilihaa wa saaxibiha, caamilkeeda iyo saaxiibkeed ba laga horreysiiyey. Wadaalika kaasina ka musrican xaal u yahay mid degdegaya, daakani raaxilun waa mid guuray. Wa mukhlisan xaal uu yahay mid daacada, zaydun Zayd dacaa waa baryey, huwa zaydkaasi rabbahu buu bariyey subxaanah. Wa caamilun dumina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan layacmala ka tilka leyta wakaana wanadar saciidun mustaqiran fii hajar. Wa caamilun caamil, caamilkaasoo dumina la dhexgeliyey macna alficli ficil macnihii la dhexgeliyey, laa xuruufahu xuruufta, laa xuruufahu ficilka xuruuftiisa aan la dhexgelinin, lan yacmala camal fali maayo huwa caamilkaasi mu'akhiran mu'akharan xaal uu yahay mid dib loo dhigay. Wadaalika caamil camal falay macnihii ficilka la dhexgeliyey xuruuftii ficilkana ka maran, ka tilka tilka oo kale weye, leyta wa leyte leyte oo kale weye, wa kaana kaana oo kale weye, wa nadara naadir buu noqday, naxwu saciidun mustaqiran fii hajara, tusaalaha iyo kuwa la midka ah. Saciidun Saciid mustaqiran xaal uu yahay mid aan dhaqdhaqaaqaynin fii hajara, hajara ayuu ku sugnaaday. Halkana waxa uu tilmaamayaa, waxaynu nidhi laba jeer caamilka waa laga horreysiin karayaa xaalka, saaxiibkeedna waa laga horreysiin karaya. Ficilka ku camalfalay waa inuu yahay ficil mutasarifa, amba waa inuu yahay caamilkaasi sifatin ashbahat lmusarafa. Haddaba halkan wuxuu tilmaamayaa wakhti aanay bannaanayn xaal in laga horreysiiyo, xaal in laga horreysiiyo, xaal in laga horreysiiyo caamilkeeda iyo saaxiibulxaalkeeda. Waana laba jeer. Labadaa jeer waxaa weeye ficilku horta halkii hore maxaynu kala soo baxnay? Laba jeer inaan caamilka la horreysiin karin, inaan xaalka la horreysiin karin. Shardigaas inuu ka fahmi. Ficilka mutasarifka waa laga horreysiin karayaa xaalka, soo maha? Maxaa halkaa laga fahmaya? Ficilku hadduu jaamid yahay lagama horreysiin karaya. Halkaa maxay kalenu fahnay? Sifadu haddii ay tahay ashbahat ilmusarafa xaalka waa laga horreysiin karaya, maadaama caamilkeedu yahay sifa ashbahat ilmusarafa. Haddii ay tahay sifadani mid ficil mutasarifa aan shabihin ee ficil jaamida shabahday ka war, iyadana lagama horreysiin karaya. Ficilka jaamidka lagama horreysiin karayo xaalka. Kow, sifada shabahday ficil jaamidana lagama horreysiin karayo. Masale saddexaad marka halkan sheegaya oo aan laga horreysiin karayn maxay? Xaalka caamilkiisa aan laga horreysiin karayn. Taasi waa maxay talow? Waa haddii caamilkan xaalka ku camalfalaya hadduu yahay shay wata macnihii ficilka, laakiin xuruuftii ficilka ka maran, xuruufu tamani oo kale wey. Kaanna iyo leyta waa xuruufu tamani, waayo leyta maxay seetaa? Atamanaa bay seetaa dee, soo ma? Kaanna maxay seetaa? Waa tashbiihe, ushabihu bay seetaa. Macnihii ficilkay sitaan kuwani, laakiin xuruuftii ficilka way ka maran yihiin. Asmaaul ishaaraha la mida tilka oo kale. Tilka maxay seetaa? Bimacnaa ushiiru bay wadataa dee, ushiiru macnaheeda wadataa. Xuruuftii ficilkana waa ka maran yihiin, macnihii ficilkana way wataan. Haddaba caamilkan xaalka ku camalfalaya hadduu yahay shay le raa'ixatulficli, macnihii ficilku wata.
Laakiin xuruuftii ficilkama wato, lagama horreysiin karayo. Halkaa dhameela fahanti waayo. Markaa saddex mas'alo ma bannaana in laga horreysiiyo xaalka saaxiibkii iyo caamilkiisa. Kow, caamilku hadduu yahay ficil jaamida, caamilku hadduu yahay sifatan ashbahat iljaamida, amba uu yahay caamilun dumina macna alficli duuna xuruufihi. Saddexdaa mas'alo ma bannaana. Saddexdaa mas'alo mas'alo ka midabaa hal shay laga soo reebaya. Masalada wax laga soo reebaya beytka dambeynu ku arkaynaa. Masalada laga soo reebaya waxa weeye sifadan xaalka ku camalfalaysa, hadday sifadaasi shabahdo ficil jaamid ah, ma bannaana in xaalkaa la horreysiiyo, ma bannaana. Hal masala laga soo reebaya. Horta kan shabahaya ficil jaamida waa ismu tafdiilka. Ismu tafdiilku ficil jaamida buu shabahaa. Kow, ismu tafdiilka hadduu noqdo caamil xaalla uu ku camalfalo, lagama horreysiin karayo ilaa fii mas'alatin waaxida, masale keliya mooyaane. Masaladana xasuusna wuu soo wadaa. Waa ismu tafdiil laba xaal nasbiyey, laba xaal buu nasbinaya. Xaallo way horeysaa, xaallo way dambaysaa, laba isaga dabqaadaya. Marka masalada waa la ogolyahay, wixii kale maya. Wanadara naxwu saciidun mustaqiran fii hajar. Halkan wuxuu tilmaamayaa saciidun mustaqiran iminka waa xaal, mustaqiran waa xaal. Xaalkaa mustaqiran saaxibulxaalkiisu waa fii hajara. Halkaan maxaynu haynaa? Mustaqiran oo xaalkii ah oo laga horreysiiyey caamilkiisii, kaasi waa naadir isagu, oo dee wuxuu tilmaamayaa uun fii hajara waa dee waa shugul jumlihii, dee darafkiina waa lamid. Zaydun qaa'iman cindaka waa naadir. Zaydun zayd qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, cindaka agtaaduu ku sugnaaday. Markaa taasina waa naadir. Wa caamilun caamil, caamilkaasoo dumina la dhexgeliyey, dumina la dhexgeliyey macna alficli, ficilka macnihiisa, laa xuruufahu xuruuftiisa maya, lan yacmala camal fali maayo huwa caamilkaasi mu'akharan xaaluu yahay mid dib loo dhigay, bimacnaa xaalku kama horreyn kara wey. Wa tilka wadaalika caamilka dumina macna alficli duuna xuruufi ka tilka, tilka oo kale wey, bimacnaa ushiir bay wadataa. Walayta layta oo kale wey, bimacnaa atamanaa bay wadataa. Wakaannaka anna oo kale wey, wakaannaka anna oo kale. Wanadara waa naadir noqday naxwu saciidun mustaqiran. Mustaqirantaa ku sugan yahay macnuhu imika maaha, uma jeedo. Wuxuu u jeedaa mustaqiran ay saakinan laa mutaxarika, waa mid aan dhaqdhaqaaqayninoo meel buu qayuuran yahay, meel buu taagan yahay wey, mutaxarik ma aha, saakin weeyaanoo meel buu fadhiya wey. Laakiin istiqraarkii aynu ku soo marnay dee darafka kuwa loogama jeedo mustaqiranti. Fa tilka buyuutuhum khaawiyatan, khaawiyatan waa xaal. Fa tilka taasi buyuutuhum wey, khaawiyatan xaal ay marhanta. Khaawiyatan yaa ku camalfalaya horta? Saaxibulxaalka waa maxay? Waa buyuuta, wuu horeeya dee saaxibulxaalki. Saaxibulxaalkan ayaa ku camal, xaaladda ayaa ku camalfalaya, tilkadaa ku camalfalaysa, waayo raa'ixat alficli bay wataa, bimacnaa ushiir wey. Waaya layta aaliba mutacaliman mustaqiimun akhlaaquhu, mustaqiimun fi akhlaaqihi waa la mid. Wanadara naadir boona naxwu saciidin mustaqiran fii hajara, tusaalaha iyo kuwa la midka. Hajarna waa magaalo saddex meelood ayay magac u tahay. Baxrayn waa loo isticmaalaa, qaryo ku taala fi lmadiina annabawiyana waa lagu magacaabaa, baldatun fi lyamanna hajar waa lagu magacaabaa. Wanaxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaaran mustajaazun lan yahin. Wanaxwu zaydun, zaydun tusaalaha iyo kuwa la midka ah, mufradan xaal uu yahay mufrad, bimacnaa keligii, ay munfaridan xaal uu yahay, anfacu isagaa ka nafci badan zaydku, min camrin camar buu ka nafci badan yahay, mucaanan xaal uu yahay mid loo kaalmaynayo camarkaasi. Tusaalahaasi kuwa la midka mustajaazun waa la baneeyey, lan yahin ma daciifayo huwa isticmaalkaas amba huwa usluubkaasi ma daciifayo. Halkana wuxuu tilmaamayaa waa masaladii aan kulahaa waa laga soo reebaya. Masaladani maxay ahayd? Haddii caamilka ku camalfalaya xaalku Uu yahay sifatan ashbahat alficl aljaamid, ma banaani laga horeyso ilaa fi mas'alatin waaxida. Masaladaas waa maxay? Waxay ku saabsan tahay ismu tafdiilka amba afcalu tafdiilkay ku saabsantahay. Afcalu tafdiil kastana ma aha. Afcalu tafdiilku waa haddii uu nasbiyo laba xaal ayuu nasbinaya, labadaa xaalna waa la kala fadilayaa, labadaa xaalna waa la kala fadilayaa bictibaarayni baa laga kala fadilaya, amba laba shay oo kala duwan bay ku jira. Waxaa dhici karaysa in shaygan naftiisa la kala fadilo, waxaa kaloo dhici karaysa in shaygan shay kale marka loo eego la kala fadilo. Labada waa suurtagal. Haddaad tidhaahdo zaydun qaa'iman axsanu haye qaacidan, maxaa la kala fadilaya? Zayd xaaladda uu yahay mid taagan iyo xaaladda fadhiyan baa la kala fadilaya. Marka kani waa muxuu ku camalfalaya ismu tafdiilkani? Xaalad horeysa uu ku camalfalaya, xaalad dambaysana uu ku camalfalaya. Marka xaaladan dambaysa garta, caamilkiina uu ka horreya, saaxibulxaalkiina uu ka horreya, taasi waa caadi. Laakiin xaaladan hore maxaa la odhanaya? Maxay ka horeysaa? Caamilkeedu way ka horeysaa, caamilkaasina waa sifatan ashbahat ilficl aljaamida, way ka horeysaa. Masalada waa la ogolyahay. Tanuu sheekhu tusaaleeye u fiirso. Tanuu sheekhu tusaaleeye waa maxay? Waa shay xaal baa la kala fadilayaa biictibaarayni, laba qolo, laba daato marka la kala eego. Zayd marka uu sidaa yahay, zaydkaasi uu ka fiican yahay Camar markuu sidaa yahay. Marka maxaa la kala fadilayaa Zayd iyo Camar? Waxaa la odhanayaa Zayd xaaladiisu way ka fiican tahay marka uu sidaa yahay. Xaaladdaas maxay ka fiican tahay Camar xaaladiisu markay sidaa tahay? U fiirso, zaydun ninka Zayd la yidhaahda, mufradan xaal uu yahay Zayd keligii, anfacu isagaa ka waxtar badan. Ka waxtarka badan waa kee? Zaydkaa waxtar badan. Anfacu isagaa waxtar badan Zayd, min Camrin buu ka waxtar badan yahay, mucaanan xaaluu Camar yahay mid loo kaalmaynayo. Maxay ka dhigan tahay? Ninka Camar la yidhaahdo marka uu haysto cid u kaalmaysa, Zayd baa ka fadli badan Zayd markuu keligii yahay. Keebaa fadli badan markaa? Zayd oo munfarid muxuu ka fadli badan yahay Camar oo mucaanan ah. Marka u fiirsa haddaba, mufradan waa xaal, yaa ku camalfalaya? Anfacu. Anfacudaasina waa ismu tafdiil ashbaha alficla aljaamida. Qaacidadu maxay ahayd? Inaanay bannaanayn xaalku inuu horeeyo, soo maa? Laakiin masalada waa la ogolyahay maadaama uu ku camalfalay. Naxwu waa mubtada waana mudaaf. Zaydun mufradan anfacu min Camrin mucaanan, jumladaasaa mudaafun ilayhi ah biqasdi lafdiha. Mustajaasuna waa khabar, naxwudii hore khabar u tahay. Layahina de waa isticmaalkaasi inuu fiican yahay ayuu ku dareensiinaya. Wanaxwu zaydun mufradan anfacu min Camrin mucaanan. Zayd xaaluu yahay keligii uu ka waxtar badan yahay Camar, xaaluu yahay Camar mid loo kaalmaynayo, tusaalaha iyo kuwa la midkaa. Mustajaasun waa la baneeyey. Lan yahina ma daciifayo huwa isticmaalka amba usluubkaas. Walxaalu qad yajii'u daa tacadudi limufradin faclam wagayri mufradin. Walxaalu xaalkii qad yajii'u dhab ahaan wuu imanaya daa tacadudin mid tiro u saaxiiba xaaluu yahay, limufradin saaxibulxaal keliyana uu tacadudo, faclam ogow. Wagayri mufradin mufrad gayrkii oo saaxibulxaal ligayri saaxibi xaalin mufradin, saaxibulxaal mufrada gayrkii inuu u tacadudana waa la arkaa. Halkan waxa uu tilmaamaya sheekhu xaalkii ma tacadudi karaya. Dee xaalku waa tilmaan, tilmaantuna dee saaxibulxaalku tilmaamo fara badan uu qaadan karaya. Markaa yajuusu tacadud alxaal, xaalku inuu tacaduda waa badanta. Maxaa noqon karaya? Jaaa zaydun masruuran, raakiban, shaaciran, caaliman. De waa istegaysa. Daa tacadudin inuu yimaadaa la arkaa. Haddaba xaalku marka uu mutacadid yahay laba midun bay noqonaysaa: xaaladaasi inay tahay limufradin, cid keliya inay iska leedahay, oo xaaladahan faraha badan saaxibulka xaal keligii abaa iska leh, aw gayri mufradin, xaalkan faraha badan saaxibulxaallo fara badan baa iska leh. Oo waa maxay saaxibulxaalkan xaaladahan faraha badan ee tacadudka ku samaysay? Ligayri mufradin bay u sugnaatay, oo saaxibulxaal mufrada keyrkii bay u sugnaatay. Waayo, mufrad iyo mutacadidba way noqotaa. Asalna waxaa ah Inuu yahay inuu xaalku keligii yahay, laakiin de waa dhici karaysaa in ay farabadato. Walxaalu xaalkii qad yaji inuu yimaadaa la arkaa, huwa xaal daa tacadudin tiro mid u saaxiiba xaal uu yahay, limufradin ay lisaaxibi xaalin mufradin, saaxibulxaal keligii ana tacadudkaasi u dhaco, faclam ogow. Wagayri mufradin, mufrad hayrkii inuu xaalkaasi u dhacana waa la arkaa. Wacaamilu lxaali biha qad ukida fi naxwi laa tactha fi lardi mufsida, wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluha wa lafduha yu'akharu. Wacaamilulxaali xaalka ka ku camalfalaya qad ukida inuu adkeeyo ayaa la arkaa caamilkaasi bihaa xaalka uu adkeeyo oo xaala mu'akida ay noqoto, fii naxwi laa tacthaha ha xadgudbin, fi lardi dhulka, laa tacthaha fasahaadin dheh, fi lardi dhulka mufsidan xaalata mid fasahaadinay. Wain tu'akid haddii la adkeeyo, wain tu'akid haddii ay adkayso, huwa xaalkii jumlatan jumle haddii ay adkayso, fa mudmarun ay fa caamiluhaa xaalka caamilkiisa mudmarun ay maxduufun waa la goynaya, wa lafduha xaalka lafdigeedana yu'akharu dib baa loo dhigaya wujuuban. Halkana waxa uu tilmaamayaa xaaladdu qaybaha ay u qaybsanto. Waxaa ka mid a xaala mu'asisa iyo xaala mu'akida. Xaala mu'asisa waxa weeye waa xaalad macno cusub keentay oo jumladda macno cusub ay u keentay. Xaala mu'akidana waxa weeye jumladdaa hore macnihii aynu ka fahanay unbay xaaladuna sii adkaynaysaa. Xaaladduna waxaa fiican oo fara badan inay tahay mu'asisa. Jaaa zaydun markaad tidhahda Zayd baa yimid, haye, raakiban. Raakiban taasi waa maxay? Waa xaala mu'asisa, macno cusub bay noo keentay, waayo maxay noo caddaysay siduu u yimid. Haddii laakiin lagu idhaahdo wa arsalnaaka linnaasi, wa arsalnaaka waanu ku soo dirnay Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, linnaasi baanu kuu soo dirnay, jumladda maxaynu ka qaadanay? Nebi Maxamed inuu yahay rasuul. Rasuulan xaal aad tahay rasuul. Rasuulan maxay adkeynaysaa? Uun hadalkii hore un bay adkeynaysaa, waa mu'akida. Waka laa tactha ha fasahaadin, fi lardi dhulka. Halkaa maxaynu ka fahnay? In laynoo diidayo alfasaadu fi lardi, soo maaha? Mufsidan xaalata mid wax fasahaadinay. Marka waa maxay? Waa isku mid, waa mu'akida la odhanaya. Haddaba xaaladdu miyay adkaysaa? Mar waxay adkaystaa caamilkeeda, caamilkeeday adkaysaa. Caamilkeeda adkaysaana labaa ku jira oo inay caamilkeeda macnan wa lafdan ay isku mid yihiin, wa arsalnaaka linnaasi oo kale rasuulan. Waxaa kaloo dhici karaysa inay kala lafdi yihiin laakiin macnaha isku mid yihiin. Laa tactha fi lardi mufsidan iminka waa isku macne xaaladii iyo maxay caamilkeedii, laakiin waa maxay? Waa isku macne, laakiin de waa kala lafdi. Uma wallaytum waad jeedsateen, mudbiriina xaal aatiin kuwa jeedsaday. Mudbiriin iyo wallaytum waa maxay? Waa isku macne, laakiin waa maxay? De waa kala lafdi. Inay sidaa tahayna waa la arkaa. Fatabasama daaxikan, fatabasama daaxikan. Waxaa kaloo dhici karaysa inay kala duwan yihiinna waa dhici karaysa, inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihin labadaba dhici karaysa. Waxaa kaloo xaaladdu noqotaa mu'akida lisaaxibiha, saaxiibkeed mid adkaynaysa. Ibnu Maalik dee tan iyadu ismuu sheegin. Xaaladda labaadi ee mu'akidadu inay tahay madmuunuljumlata adkaynaysa. Wain tu'akid jumlatan waa halka uu leeyahy, waa halka uu sheekhu leeyahy. Madmuunuljumla waxa weeye jumladan wixii laga fahmay, jumladan wixii laga fahmay ayay xaaladdan adkaynaysa. Waxaan idhi Muxamedun Muxamed, abuuka waa aabbaha. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Haddaad aabbo maqasho dee naxariis baa ayaa ku soo gelaysa, soo ma? Naxariis baa dee iyo aabbanimaad xasuusanaysa. Haye, catuufan xaal uu yahay mid naxariis badan. Markaan ku idhaahdo Maxamed waa aabbaha, jumladda madmuumkeedu waa maxay? Maxaad kala soo baxaysa? Inuu aabba naxariis badaya, soo maha? Inuu naxariis meesha taalo, naxariista halkaa ku jirtaan adkaynaya. Marka waa madmuunu jumla la odhanaya. Waayo, sidaasoo kale haddii ay tahay dee waa madmuunu jumla. Wa hada siraatu rabbika mustaqiima, wa hada kani siraatu rabbika, Rabbigaa waddadiisii weeyi, mustaqiiman xaal waddada Rabbi ay tahay mid toosan. Mustaqiiman imika madmuunu jumlaha ayaa la adkaynaya. Sababto waa maxay? Maadaama siraad la idaafeeye, Rabbi loo idaafeeye, Rabbi waddadiisu inay mustaqiim tahay dee waa geedka go-an. Marka mustaqiiman maxay adkaynaysaa? Madmuun jumlaha wixii aad kala soo baxdayoo siraatu rabbika markii aan kudhi waxaad la soo baxdayba Siraadka Rabbigay inuu yahay mid mustaqiima. Marka mustaqiima waa mu'akida. Waayo, hadda waxaa shardiya, shardi waxaa ah xaaladdu markay tahay mu'akida limadmuuni jumlatin, jumlada horta waa inay ismiye tahay. Jumlada ismiyada ana labadeeda daraf waa mubtadiya khabarkiiba waa inay jaamid yihiin. Xaalkaa caamilka ku camalfalayana waa in la gooyo, wujuuban loo gooyo. Waaba intaas. Wain tu'akid jumlatan, jumladaas maxaa shardi ah? Inay tahay ismiya waa shardi. Ismiyadana waxaa shardi ah waa inuu yahay maxay? Labadeeda daraf mubtadiya khabarku waa inay yihiin jaamid, mushtaq lama ogola. Caamilka ku camalfalaya xaalkana waa la goynaya. Waxaa kaloo shardiga xaaladuna inay dambayso oo xaaladuna ma horeyn karayso madmuunu jumle markay adkaynaysa xaaladdu. Imanka markaa kuhada Muxamedun, Muxamed, abuuka waa aabbaha, catuufan xaaluu yahay mid naxariis badan. Muxamedun waa jumla ismiya, waynu haynaa. Muxamed waa jaamid, abuukana waa jaamid, laba shardigana waan haya. Sidoo kale waxaa meesha ku jira catuufan, taasina waa mu'akhara, way dambaysa. Caamilka ku camalfalayana wuu go-an yahay. Ay axuqu, waxaan sugayaa anigu catuufan xaa inuu yahay, catuufan xaaluu yahay aabbo jumlada madmuumkeedu mid naxariis badan. Wahada siraatu rabbika, wahada kani siraatu rabbika mustaqiimas waa xaal, waana dambaysa hadda adiga arkaya oo madmuumkiina haadaana waa mubtada, siraatuna de waa khabarki, jumladuna waa ismiya. Haadaana de waa jaamid, siraatna waa jaamid, mustaqiimna adiga arkaya inay xaalta. Wa caamilulxaali, xaalka caamilkiisa, qad ukida in la adkeeyo ayaa la arkaa. Qad ukida inuu adkeeyo ayaa la arkaa. Huwa xaal, huwa caamilkii, biha xaalka inuu adkeeyo ayaa la arkaa. Fii naxwi laa tactha, ha fasahaadin, fi lardi dhulka, mufsidan xaalata mid fasahaadinaysa. Wain tu'akid, haddii ay adkayso hiyo xaaladii jumlatan, jumle hadday adkayso, fa mudmarun ay fa caamiluhaa, jumlada wax adkaynaysa caamilkeedu mudmarun waa la goynayaa. Cafwan, fa caamiluhaa xaalkaa caamilkeeda, fa mudmarun ay fa caamiluhaa xaalkaa madmuun jumlaha adkaynaya caamilkeeda mudmarun ay maxduufu waa mid la goynaya wujuuban. Wa lafduhaa xaalka lafdigeedana yu'akharu dib baa loo dhigayaa wujuuban. Wakaa wa mowdica alxaali tajii'u jumla ka jaaa Zaydun wahuwa naawin rixla. Halkana way fududahoo jumladu markay xaal noqoto waxaa shardiga inay raabid wadato. Raabidkaasi muxuu noqon karayaa? Damiir buu noqon karaya, muxuu noqon karayaa, waxaa kaloo noqon karayaa wow, waa walxaal la yidhahdo. Labadooda la isu geeyna way noqonaysa, waa fududahay. Wa mowdica alxaali ay watajii'u waa imanaysaa jumlatun jumlo mowdica alxaali ay fii mowdici alxaali, xaal meeshiisiibay jumlo dhacaysaa. Wadaalika tusaalihina ka jaaa waa yimid Zaydun, Zayd waa yimid, walxaal buu yimid huwa Zayd naawin uu niyeysan yahay rixlatun guuritaan. Halkana waa maxay jumladii? Waa maxay? Waa inay raabid wadato. Jumladu xaal bay noqotaa kow. Markay xaal noqotona waa inay sidato raabid. Raabidkaasna muxuu noqon karayaa? Waawalxaal. Waxaa kaloo noqon karayaa damiir, waxaa kaloo noqon karayaa labadoodaba. Iminka waa maxay? Zaydun waa mubtada, wowgaasi waa waawul xaali, huwana waa mubtada. Allahuma salli calaa Maxamed. Jumlada ismiyada ah waxay taallaa fii maxalli nasbin, waa xaal, zaydkaana laga xaalaynaya. Waayahay. Wa mowdic alxaali wataji waa imanaysaa jumlatun jumlo mowdic alxaali ay fii mowdici alxaali bay iman. Ka jaaa waa yimid Zaydun Zayd walxaal huwa isagu naawin uu niyeysan yahay rixla, rixla iyo raritaan xaaluu yahay mid niyeysan. Wadaatu bad'in bimudaaricin habad xawa damiiran wa min alwaawi khalad wadaatu waawin bacdahan way mubtada lahu lmudaarica jcalanna musnada. Wadaatu bad'in, wadaatu bad'in ay wa jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu bad-in bilaabasho u saaxiiba, bimudaaricin mudaaric lagu bilowday, mudaaricaasoo habata muhbata oo aan manfi ahayn. Xawad waxay koobtay hiya jumladaasi damiiran damiir bay koobtay, yacuudu calaa saaxibi alxaal, damiirkaana sana saaxibulxaalku u noqonaya. Wa khalad way marnaatay hiya jumladii min alwaawi wowna way ka marnaatay. Wadaatu waawin wow jumlada u saaxiibka ah in winiyo mubtada'an mubtadaniyo bacdaha wowdaa kadib mubtadaniyo. Ijcalanna yeel oo yeel musnadan, ijcalanna yeel oo yeel almudaarica mudaarica muhbatka ah musnadan mid khabar looga dhigay Lahu mubtadahaa hore ee aada samaysay. Halkana wuxuu tilmaamayaa jumladu haddii ay tahay jumlo ficliye ah, ficilkeeduna uu yahay mudaaric, mudaaricaasina uu muhbat yahay, maxaynu isla ogeyn raabit maxaa noqon karaya? Saddex shay: wow keliya iyo damiir keliya iyo damiir iyo wow wada socda. Haddaba jumladuna hadday ficliye tahay, ficilkaasina uu yahay mudaaric, mudaaricaasina uu yahay muhbat, waa saddex shardi soo maaha? Jumladu ficliye waa inay tahay, mudaariciye waa inay tahay, mudaaricaasina muhbat waa inuu yahay. Jumlada waxaa raabit looga dhigi karayaa uun damiir keli ah, wowna waa laga ilaalin, wowda waa laga ilaalin. Xawata damiiran, damiir bay koobaysaa. Wa min alwaawi khalad, wowna way ka marnaanaysaa. Waxaa tidhi jaaa zaydun, haye, yatlubu cilman. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, yatlubu xaal uu raadinayo, huwa zaydkaas, damiir baa lagu rabdinaya. Marka maadaama jumladaas ay tahay jumlo mudaariciye ah, haye, muhbatna ah. Haddaba haddii la arka, ka waran haddii aad aragto jumlo ficliye ah oo mudaariciye ah oo ficilkaasina uu muhbat yahay, maca daalika aad aragto iyadoo wow lagu rabdiyey, wowduna mamnuuc bay ahayde, maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa wowdan iyo ficilka dhexdiisa waxaa ku jira mubtade. Mubtadahaasina waa maxay? Jumladan ficliyada ah, jumladan ficliyada abaa khabar u ah. Jumladaasina wowgaasina muxuu noqonayaa? Waawal xaal. Jumladii maxaynu ka saarnay? Mudaaricnimadii baynu ka saarnay. Maxaynu u saarnay? Jumlo ismiyaa baynu u saarnay. Intaas buu ka warramay. Wuxuu ihi wadaatu badin ee wa jumlatun jumla, jumladaasoo daatu badin bilaabasho u saaxiiba, bimudaaricin mudaaric lagu bilowday, mudaaricaasoo habata muhbat ah, xawad way koobtay, hiya jumladaasi damiira damiir bay koobtay, yacuudu calaa saaxibi ilxaali. Wa khalad way marnaatay, hiya jumlada mudaaricyada ah min alwow, wow bay ka marnaatay. Wadaatu waawin, jumlo wow u saaxiiba, in winiyo mubtada'an mubtada niyo, haye, dee fiihaa jumladda dhexdeedaad mubtada niyoonaysaa. Jumladda halkeeba niyoodaa? Bacdahaa wowdan kadib niyo jumlo. Wowgaasna muxuu noqon? Waawal xaal. Waawal xaalka kadib jumladan aan bilowdana mubtaday noqon. Mubtadaha khabarkeedu waa maxay? Ijcalanna ka yeel oo ka yeel almudaarica mudaarican muhbatka waxaad ka dhigtaa hee musnadan mid khabar looga dhigay lahu mubtadihii aad keensatay ee aad soo qadartay. Wa jumlat lxaali siwa maa qudima biwaawin aw bimudmarin aw bihima. Wa jumlat lxaali, jumlada xaalka dhacday, siwaa maa ay siwaladii kii mid ka soo hadhay xaal jumladaasi ay tahay, qudimo lasoo horreysiiye, huwa maaga kaa'inatun jumladaasi waxay ku sugnaatay biwaawin wow oo wow baa raabid looga dhigaya, aw bimudmarin amba damiir bay ku sugnaatay oo damiir baa raabid looga dhigaya, aw bihimaa amba labadooda. Muxuu sheekhu tilmaamayaa? Jumladii aynu soo sheegnay ee ficliyada ahayd ee mudaarica ahayd ee muhbatka ahayd, waxaynu nidhi iyada wowna laguma rabdin karayo, haye, wow iyo damiir wada socdana laguma rabdin karayo. Maxaa lagu rabdinayaa? Uun damiir keliya lagu rabdinaya. Xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa kiina yidhi. Haddaba intaa wixii ka soo hadhay, ficilku hadduu yahay maadi noocuu doonaba ha noqdo, ficilku hadduu yahay mudaaric manfi ah, haddii jumladu ay dee jumlo ismiye ah tahay, hee, waa jaantaan rogan. Wow ka dhig raabit, damiir ka dhig, isugu dar. Wa jumlatulxaali, jumladii xaalka dhacday, siwaa maa ay siwaladii kii xaal ay ka soo hadhay jumladu qudima lasoo horreysiiye, huwa alladiga ka lasoo horreysiiye waa maxay? Waa almudaaric almuhbat alkhaali, he, almudaaric almuhbat ee ka marhnaa dee wowda. Kaa'inatun waxay jumladaasi ku sugnaanaysaa biwaawin wow, aw bimudmarin amba damir, aw bihima amba labadooda, waad isugu daraysaa. Waaya. Walxaalu qad yuxdafu maa fiiha camal wabacdu maa yuxdafu dikruhu xudil. Walxaalu xaalkii qad yuxdafu in la gooyo ayaa la arkaa, maa caamil la gooyo, caamilkaasoo camila camal falay, huwa caamilkaasi fiihaa xaalka ku camal falay. Wa bacdu maa caamil qeyb ka mid ah yuxdafu waa la goyn. Wa bacdu maa caamil qeyb ka mid ah caamilkaasoo yuxdafu la jarayo Dikruhu caamilka maxduufka sheegitaankiisa xudila waa la diiday, huwa dikrigaasaa la diiday. Halkana wuxuu tilmaamayaa xaalka caamilka ku camalfali karaya waa la goyn karaya, waaba intaas. Goyntaasi laakiin maxay noqonaysaa? Wujuuban iyo jawaasan. Mararka qaarkood jawaasan baa loo gooyaa. Jawaasanku de waa haddii wax ku tusinaya caamilka la helo. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina. Ayaxsabu linsaanu, bani aadama wuxuu u malayn, yaanu u malaynin, an lan najmaca inaanaan ururin karaynin cidaamahu lafiisa marka uu dhinto. Bala waanu ururin karaynaa. Qaadiriina waa xaal, xaalkaas caamilkiisa waa la gooyey jawaasan. Xagga horena laga fahmaya, xagga horena laga fahmaya. Balaa najmacuhaa, lafaha waanu ururinaynaa, qaadiriina xaal aanu awoodno. An najmacadaa hore laga fahmaya, waa bannaanta. Dadkii xajka tegey ayaa soo laabtay, dabeetana nin xaajiya baynu ku nidhi masruuran amba ma'juuran. Maxay ka dhigan tahay? Rajacta min alxaji hee ma'juuran, xaal lagaa soo ajar siiyey, amba masruuran, xaal aad tahay mid faraxsan. Waa kada. Markaa dee waxaa laga fahmay maxay? Xaalkiisaa laga fahmay halka. Wa bacdu maa yuxdafu dikru xudil. Waxaa dhici karaysa caamilka saaxib caamilka xaalka ku camalfalay in la gooyo, wujuubana loo gooyo, oo sheegitaankiisa mamnuuca. Marka sheegitaankiisa uu mamnuuc noqdo, maxaa waajibay? Xadafkiisa dee waajibaya. Macnu waa saas. Wa bacdu maa yuxdafu dikruhu xudil. Dee hore waxaynu u soo marnay mubtadaha, mubtadiha khabarka markii aynu maraynay: wa qabla xaali laa yakunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira ka darbi alcabda musii'an wa atabta biini laxaqa manuuta bilx. Wainaka xagga hore ku soo marnayo darbiya alcabda musii'an. Musii'an waa xaal, xaalka aan u suubanin inay khabar dhacdo caamilkeeda in la gooyaa wujuuban buu ah. Idaa kaana waa marka la helo huwa zaydkaasi hee qaa'iman amba huwa cabdigaasi musii'an. Marka waqad yuxdafu dikruhu wa bacdu maa yuxdafu dikruhu xudir, saas u jeeda. Walxaalu xaalkii qad yuxdafu in la gooyaa la arkaa, maa caamil baa la goynaya. Walxaalu xaalkii qad yuxdafu in la jaraa la arkaa. Waxa la jarayaa xaalka ma ah, maxaa la goynayaa? Maabaa la goynaya oo caamilkii ah, caamilkaasoo caamilo camal falay, huwa caamilkaasi fiihaa xaalka ku camal falay. Markaa xadafkaasi waa maxay? Waa jawaazan idaa dalla calayhi addaliil, ay cala alcaamili. Wa bacdu maa yuxdafu dikruhu xudil, kana waa wujuuban markii loo goynaya caamilkii. Wa bacdu maa caamil qeyb ka mid ah, caamilkaasoo yuxdafu la gooyey dikr huwa caamilka dikruhu caamilka maxduufka sheegitaankiisu, dikruhu caamilka maxduufka sheegitaankiisa xudila waa la mamnuucay, huwa dikrigaasaa la mamnuucay. Hadduu sheegitaankiisu mamnuuc yahay, maxaa waajibaya? Xadafkiisaa dee waajibaya di ila mafhuumkaad ka fahmaysaa. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.